Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti caana wanaagsan. Waa muuqaal yaroo degdega oo lugaha iyo gacmaha iyo cidiyaha meel kasta aan la galay. Ciddi ree Macalin Cabdulaahi ayaa banaanka ii taagan. Muuqaal qurux badan ayaan iisoo duubiraa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saakay aan duubnay kaaliska aragaba arki doontiin insha Allah tabaaraka, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo haddaad channelka ku cusub tahay, gacan furan kusoo dhawaaw. Haddii aad hore ila joogtaan, muuqaalka leegtiisa, subscribe-kiisa, insha Allah tacaala noo saara. Orka raali ahda boole ilargee ahaayo. Saa ujeediin, ishaan way gudan tahay. Maanta nin dheera intuu meel noo waday, anagoo sakaraada soo noqon. Kuley muuqaalka beriyaha ku arki doontiin qosol iyo qareexa soo socoto. Soo haddana banaankan u soconaa maanta annaga caruurtii annaga dhan. So maasha Allah, step step ayaan wax kasta igu soo duubay. Waxaan rabaa inaan ila wadaago muuqaal marka koobaad, insha Allah, insha Allah. Marka labaadna waxaan rabaa inaan inii sheego abaayadii ay caawinayseen waa ku mahadsantihiin. $50 lacagay heshay gabadha. Taleefankeeda ma shaqeynayo. Ana xataa kay lacagta noogu soo diray dhahda wuu noo shaqey waaye. Gabdho badan ayuuna taleefanka u shaqey waaye. So waxaan ku abaayo taleefan kale oo shaqeynayo soo furay, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo anaa iniisoo gudbi doono, iga warsuga. Laakiin please and please, gabadhaas yartaa oo Soomaaliyeed, ilma adeerayaal, aan shaqo abuur u sameyno, aan caawino. Waa gabar Soomaaliyeed. Channelkan channel qabiil maahan, channel qof gooni lagu caawiye maahan, waa channelka hablaha Soomaaliyeed magacaasuu leeyahay. Gabar kastoo Soomaaliyeed oo dabka dansanya oo dhibaataysan oo walaasheenana $2 $2, $3 $3 oo iskugu darnaahu dhib male. Inkastay jiraan dad badan oo ku qaraabanayo oo hadda ka horba anba igu dhacday, laakiin xog huban ayaan iisoo gudbi doonaa insha Allah tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Sadaqaduna waa wax aad iyo aad u fiican. Gabdho, soo dhawaada. Wax meegaba ima marsano, kareemka qoraxda ayaa i marsan, wejigayga xoogaa nadiif ayuu iisoo noqonaya, alxamdulilah. Raysta ayaa ku socoto. Waxaan rabaa inaan iniisoo daayo qiso yaroo aad iyo aad u xanuun badan oo ay gabar Soomaali ila wadaagtay. Waxaan ka dhex arkay jaanis aan waalidiinta Soomaaliya wax uu sheegi karo, aadna u fiican. Maalintii aan soo daynaya barnaamijka ahaa warqabada maan ka baxno iyo maxaan isku qabeynaa iyo maxaana wax iskugu sheegin iyo maxaan dareenkeenu u qarinaa, ayaa gabar Soomaaliya committee soo qortay oo igu tiri: "Xamdiyey, dareenkeyga waan qariyaa, xanuunkayga iyo dhibaatadeena qof bili-aadan uma sheego, qiso isoo martay awgeed." Waxaan ka codsaday isla committeega dhexdiisii inay WhatsAppka iisoo gasho, iiga sheekeyso. Way iisoo gashay. Waxay igu tiraahda sheekadu saanay ku bilaabtay: gabar dhalinyara ayaan ah, Soomaaliya ku nool, waxaana ahay agoon aabala-aan kusoo kortay. Aabala-aanta markii la sheego, dadka waxaan kamid ah isla markiiba ay ilmeeyaan. Ilmada aabahay rabitaankiisa aan u qubay haddii la qiimeeyo ku taajiri lahaa. Ilaah u naxariisto, qabrigana Allaha waasiciyo, janna farduusana Allaha geliyo. Gabar kastoo tira agoonnimaan kusoo korna, gabdhaha way iga duwan tahay, waayo marxaladan kusoo kora anigu. Waxay igu tiri: agoon ayaan ahaa, laakiin waxaan ahaayay tiri fariid geesiyada oo hadal cadcad oo waxbarashadana aada iyo aada ugu fiican. Waxbarasho ayaan helay, hooyaday ayaa ila soo tacabtay. Hooyaday nin kale ayaa qabay, caruur kale ayay lahayd. Waxbarashadeedii waxaan wataba dugsiga jaamacaddii free ayaan helay, imtixaanka ayaan galay, dowladda free ayaan ku helay. Jaamacaddii oo hal sana iga dhiman tahay ayaan shaqo iska dalbaday. Gabar aan isnaqaanaho iyo fasaxeeda shaqada ayaan lay ogolaaday. Shaqadu shaqo mushaar fiican ayay ahayd, laakiin shaqadii markii aan bilaabay, jaamacadeydina online ay noqotay, xilligii karoonaha ayay aheede, shaqadiinan aadayay lacagta aan soo shaqeeyo qiimo iguma fadhin oo gabar aad iyo aad u yar ayaan ahaa, 19 jira, hooyaday ayaan sii jira. Laakiin lacagta aan soo shaqeeya qiimo aada u weyn ayay waaridkayga ugu fadhiisay. Shaqadii ayaan waxaan kula kulmay, tiri, nin libaa bahala. Bahal ayaan u bixinaynaa kaas, bahal dad cuna oo gabdhaha dhigmiirata ku ah oo gabdhaha cuna. Waxay tiri aad ayuu ii bahdili jiray, wuu ii stareysay jiray, wuu ii caayi jiray, asagoo shaqada booska aan joogo u raba qof kale. Gabadhuna caafimaad ayay baratay oo shaqada meel sare ayay ka heshay. Waxay tiraahday: waayahayga adduunka iyo xanuunkayga waa la soo noqdaa, hooyaday ayaan ula imaadaa iyo walaalahay, laygama dhagaysto, laymana caawiyo, garabna layma siiyo. Ninku waaridkayu u yeeraa, wuxuu rabo usoo sheegaa, way soo runsadaanoo qaylaa laygugu daraa. Mar hadday hooyaday mushaarka helayso shaqada, anigu qaymo uguma fadhiyo. Cid waayahayga ma dhagaysato. Ilaa waxay tiri maalin dambe uu idile oo dharbaaxyo indhaha iiga dhufta. Gabadhii aan la sheekaysto wuxuu leeyahay shaqada lama sheekaysan kartid, wiilkii caawiye ma caawi kartid, bukaanka anoo waxay tiri daawo u qora inta ii yimaado ugu bahdilah uu leeyahay, daawo qaladaba inii qortay. Waa layga aamin baxay, waan mitidaa haddaan jirana. Waxay tiri cidaan u jiifta ma haysto, bahal ayaa shaqada iiga horeeya.
Dacwo ayuu uga gudbiyaa, aad ayuu ii dacweeyaa. Ilaa waxay tiri markii dambe waxay tiri dharbaaxay guriga ayaa imid, waan ooyey. Waxay tiri nuu ooyaa unbaa laga kala dareeraa. Waxay tiri hadalkiisa markaan bilaaba waa lay fiiriyaa, wax kalaa lagu mashquula, waan cararaa, qol baan isku soo xiraa. Waagu markuu baryo shaqada u socda, waxay tiri wadnaha i go-an, saas ayaan bogga u qabsadaa, bukaan socod ayaa noqda, cuntada ayaan ka go-an, shaqadii kama tegi karay. Tiri hooyaday waxay leedahay car shaqada ka tagnaayaa ii shaqee. Maalintii dambe ayaa waxay tiri idileen. Waan u imid hooye, ninkiyaa isoo dile, hooye aaba kaa celiye ma lihda, maxaan sameeyaa tiri dhaha. Waxay tiri waan ooye. Gabar kaloo waxay tiri dhibay aabaheeda u yimid asoo lugaha dhulka ugu garaacay. Aniga waxay tiri cidina iga ceshamee, cidina dhul ugu garaacime. Sheekadii waxay saas ahaatay. Waxay tiri meeshii aan ku shaqaynayo iga xirta. Waa imid, waxaan tiri hooyoy ninkii meesha ka ahaa mataqaana mas-uulka meesha shaqadu iga xirta, dhib ma lehe, meel kale iskaga shaqeeya. Waxay tiri meel banaana iskaga shaqeeya, gabdhaha kale meelaha ka deensadaa. Waxay tiri waan rafaaday, waan kadeedmay. Waxay tiri jaamacadeydii qalinjabinteedii la gaaray, 7 beriyo fasaxu isiimas 10 i tiri. Anoo fasax ku maqanaa kormeer imaadeenay tiri meesha dadki lahaa. Markay imaadeen tiri shaqo iga eri kala maahan tiri, waa shaqo waxay dhahaa dowladeeda aada u sarreysa. Markay waxay tiri ay imaadeen ayaa lii tiri maxay tahay meeshaan caaraystay oo iska xiran oo sariirihii hallaabeen oo saan haa ma aysa imaano, shaqada ma imaato, lacagta unbay qaadataa. Waxay tiri anoo maqanaa shaqadii la iga eriyey. Gabaraa loo sheegay, gabadhi waxay tiri dhahday la xaaladay la socdaan shaqaalaha dhameeye. Gabadhi waxaa eriyey tiri gabadhaan u sheegi maa shaqada in laga eriyey, ha soo dhammaysta farxadeeda, maanta way qalin jabinay, kadib aan u sheegaa. Waxay tiri kabacdiyaa lay sheegay, qaybta kalea lagaga yeero sare waa aan tegay. Ninkaanu wuxuu ahaayo dhammaan sheegay, dilku i dili jiraan sheegay, daawada inuu gada jiraan sheegay, inuu nin xun yahaan sheegay dhah. Asagaa waxay tiri lagu soo jeestay, aniga shaqadii waa lii soo celiyey, meeshina waa lay furay. Ninkii waxay tiraahday maxkamad in la saaray noqotay, qabiil iyo qabqable iyo odayaal cararay dartoodaa lagu cafiyey. Ha lagu cafiyey. Waxay tiraahday inti in ka darnu cadaab igeliye. Laakiin markaa maxaan ogaaday inaan aha qof hadli karta oo baawar leh oo meel u dacwoota haysta. Waxay tiri ninka abeesada cunitaankiisa la xamdiyey waxaan ku noqday qofka dunida ugu ad adag, mabana ilaa ay hadda ma naxariistay tiri, mana naxo mana ooyo. Maalintas kadib cidna baahideeda uma sheego, lug haddaan ka jabay tiri waa jabana, cid ma iraa. Waxay dhahday wuxuu i dhibo, waxay tiri iska daba laalaadnaba. Markii dambe waxay tiri Ilaahay xaggiisa ayuu iiga degay. Waxay dhahda maanta shaqadii meel saraan ka joogaa, waa aan shaqaystaa, lacagaan aruursaday, dukaan ayaan furtay, saddexdii bilba 30 galaanoo dahaba ayaan gataa, hanti Ilaahay waa i siiye, dukaan waa ii furanya, shaqadii waan ka shaqeeyaa. Gabdhaha Soomaaliyeed na ayaa waxaan u ahay horseed. Waxaan rabaa inaan u sheego in culeys kasta fudeed ka dambeeya. Waxaan rabaa oo kale inaan u sheegay tiri gabdhaha Soomaaliyeed hadday caafimaad barnaa inay umulisada bartaan, waayo umulisada waa lagu faa'iidaa. Waxaan kaloo rabaahay tiri inaan gabdhaha Soomaaliyeed u sheego inay ilintooda ayagu ay buug ku qortaan. Midna way ii sheegto, waxay igu tidhaahday dhibaato kale, intaas waa faa'iidadii aan ka faa'iiday, laakiin khasaaradii iga soo gaartaa waxay tahay tiri kow inaana cid bini'aadan aaminin, laba inaana maanta hooyaday iyo walaalahay qofnaan dhibkaygu sheegan, saddex inaana naxariisan ooyina. Waxay tiraahday waalidiinta Soomaaliyeed caruurtooda ma dhageystaan, mana la danqadaan, mana maqlaan. Taas ayaa sabab waxay u tahay dhahday inay gabdho badan oo Soomaaliyeed ay baahidooda qarsadaan. Inta waxay tiri dhibaatees ii haystay, guur wiilal iisoo bandhigaa jirayay tiri oo yiri dhinaa shaqada inaga kaa firiso dhibaatada ka bixayso, laakiin waxaan u arkay dhahday in meeshan laygu cadaabay, laygu cunay, ee dhiiggayga lagu jaqay, ee depressionku igu dhacay, ee waxay tiri cuntadii ka go'ay, waxay tiri isla hadlay, oo waxay tiri mar xataa cararay, oo waxay tiri mihiga u cararay, oo waxay tiri laysoo celiyey, oo hooyaday tiri fardu cafar habaar shaqada ku noqo, anoo waxay tiri depression ihaayo, oo waxay tiri saan u ooyaayay ilinteydii waxay tiri ku qormatay dhabanadeeda. Waxaan go-aan ku gaaray tiri tan inaan maalin ka miro dhaliyo. Maantana ninkii meeshuu jooga meel la egaan joogaa, gabdhaha Soomaaliyeed baan soo dhaweeyaa, gelinka dambena dukaan ayaan gataa, halii soo duceeyo. Welina maanan guursan, guurkaba saasaan ka qabaa, dhibaato badan ayaan soo maray, halii soo duceeya igu dhahday. Hadda xiriir fiican ayaan wiila leeyahay. Gabdhaha Soomaaliyeed ee adkaysta, waalidiinta Soomaaliyeedna waxaan u sheegahay tinaysan ubadkooda lacag dhaafsan, waayo lacag waxba ma tarto. Ilaa ay hadda efektigii iyo xanuunkii iga soo gaaray shaqadaas ayaa nolosheyda bardhan dhibaato ku haaya. Marka waalidiinta caruurtoodana ha dhageystaan, shaqooyinkana dhibaatooyin badan ayaa lagala kulmaa iyo bahdil, waana tan keentay tirnaan qaba ku jirno oonan qof bilaadan waxba u sheegan. Marba hadduu waalidka ku dhal kuu naxariisa waayo, cid kale kuu naxariisanaysa ma jirto. Aniguna mid ayaan ku darsanayaa.
Oo aan rabaa inaan waalidiinta Soomaali u sheego. Cunuga macalinka dugsi Qur-aanka ayuu kasoo cabanaa. Intaan Soomaaliya joogan waa soo arka, horena waa u arkay, aniguna waan qabi jiray. Macalinku sakaa dilaa, hooyadaad u imaanaysaa, hooyo waa lay dilay. Hooyadu inta macalinka u tagto ma dhihi karto macalin cunugan ha iga dila ama usha u qafiifi, iyadoo waba duur raba soo caayaa. Waryaa aad dugsigaagay leedahay, cunugii dugsiga waa lagu dilaa, gurigana waa lagula qaylinaa. Ilmaha gabal uurku taallo ay la nool yihiin ayaa jiro. Caruurtiina dhageysta, war caruurtiina maqla, war caruurtiina kufsiga iyo dhibaatada iyo qaladaadka iyo niijaba ka ilaaliya. War caruurta dhaawaca yaraanta soo gaara weyninkooda ayuu qaribaa. Maanta waa ujeedin Maamalyuun xanuunka haaya. Gabdho badan oo Soomaaliyeedaa la nool, hooyooyin badan ayaa la dhibaataysan, guryahooda ayay la tageen oo caruurtooda ay ku qaribeen. Waana baryayaa, haddaadan diyaaro inaad hooyo noqotid, haddaadan diyaaro inaad caruur dhashid, qasama inaad ciyaal dhashid. Ciyaalkiina daryeela, dhageysta, maqla. Hantii waxba ma tarto, laakiin cunug caafimaad qaba ayaa wax tara. Anyway, muuqaal kale ayaan kasoo sameynayaa. Ree Macalin Cabdullahi ayaa banaanka ii taagan in dheeray caruurtiisii. Muuqaalkan waa inii soo daynaa, leegtii saara, wixii mataqaanaa tala iyo tusaalena committee ugu soo qoro, abaayana usoo duceeyay. Haddii jiraan caqabada saasoo kale kusoo marana, please WhatsAppkayga iisoo gal, iisoo sheeg, waa soo share garaynaya. Hooyada guuleysatay ama gabadha guuleysatay ayaan muuqaalkan ugu magac daray, insha Allah tacaala. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum.